Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliyana, ciidamada naafada xoogga dalka ee ku jira isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhibaatooyin ka haysta dhanka nolosha, waxaana dhanka kale eedeymo u jeediyeen taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, inooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira cisbitaal Martiini ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xaaladda nololeed ee ku haysata cisbitaalkaasi. Geesta kale, ciidamada xoogga dalka naafada ah ee ku jira cisbitaal Martiini ayaa waxay eedeymo u soo jeediyeen taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, iyo xubno kale oo ay ku eedeeyeen inay ka saarayaan cisbitaalka.
Annagu waxaan nahay niman xoogga dalka ah oo ku soo naafoobay dagaalkii 1977-dii ilaa 78-dii, markuu soconaya dagaalkii Itoobiya Soomaaliya dhex maray. Markaasaan indhaha iyo lugaha iyo gacmahaba soo beellay. Waxaan difaacaynay qaranka iyo dhulka iyo calanka iyo dadka Soomaaliya naftooda iyo maalkooda. Anu waxaan ku seexdaa sariirtii maalintii isbitaalka lay keenay lay seexiyey, aan weli ku seexdaa. Waxa iga beddela sariirtaas ma hayo. Muddo sanooyin hadda laga jooga, 3 iyo 4 sano meelahaas, ayaa waxaa loo yimid gabadh la dhaho Caasho Kabla. Waxay tidhi: "Agaasimaha isbitaalkan baan ahay, xoogaad ku haysataan meesha, dadkii lahaabaa yimid, guura, haddii kale waa lidin laynayaa." Waxaan dhahnay: "Muwaadiniin Soomaaliyeedana xoogna kuma haysana, meesha waa isbitaal Martiini, annagaa iska leh, Soomaalibaa iskale, naga wareeji." Muddo markaan iska daba rafanno, wax naga dhiciya aan weynay, saxaafadda la hadalay, xafiisyadii tagtagnay. Markii dambe waxay heshay nin layidhaha Indho Qarsho oo wasaaradda gaashaandhigga looga dhigay taliyo xoog. Warkii ay u sheegtay buu aqbalay. Wuxuu noo xil saaray guddi gaashaanla sara meedhan ka kooban. Maalin walba waa naloo yimaadaa. Waxaa la yidhaha guura, waxaa la yidhaha carruurtiinna iyo xaasaskiinna iyo idinka Soomaaliya meesha rabtaan ka aada. Isbitaalka saad u aragteenba halkaas siligaa dhexda oga xidhan, maxaabiisaana annaga.
Markuu yimid waa faraxno, waxaan islahayn nin idin yaqaana oo meeshii dagaalkii nagula jiray oo maalin walba geed nala gelaayey baa idiin yimid oo noloshiinnu waa isbedelaydaa. Maantaasaa noloshayadu hoos gashay. Raashin baan haysanay wuu jaray, lacag baan haysanay wuu jaray, nolol kaleaan haysanay oo yahay adee wuu jaray. Waa yaabannahay, waa nafaysannahay, waa indhala ahay. Carruurta ma soo ceshan karo, ma soo qabsan karo, ninka gadanaaya kama qaban karo, nimanka korneylada oo gadanaya ilmahayaga iyo dhulka oo uu noo soo diray. Waxaan leenahay nimankaasoo walaalayaalow naga leexda.
Ugu dambayntiina waxay baaq u direen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Jenaraal Indhaqarshe, xildhibaanada baarlamaanka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa deeqaha bixiya oo ay ku baaqeen inay wax ka qabtaan dhibaatadan haysata.
Ku digashada iyo ku dayashada iyo anigay ugu fiican tahay annaga ka daayo. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha xoogga iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo inta sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, haddaana guruubkii inta Martiini badbaadiyey saddexda inta loo dhiga meel laga siiyey, ku digashada annaga ka daayo.
Qolada xuquuqul insaanka, beesha caalamka, waxaan ka codsanaynaa isbitaal Martiin inay timaado. Isbitaalka annagaa iska leh, iyaga uguma yeedhayno. Dhibaatadana haysata bese inay arkaan baan rabnaa.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, war walaalow gacal iyo mudane madaxweyne, naga soo gaar arrintan haddaadan luku lahayn. Wasiirka gaashaandhigga waxaan leenahay, war naga soo gaar, lukumalihida naga soo gaar.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.